Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada, soo shamuma, soo aruura, soo aruura, soo aruura, because I know it's habeen and I have to go to sleep, laakiin anaa raba inaan wax yar idin sheego. Khayrteeda qaaliga waan salaamayaa. Soo dhawaada, soo shamuma, soo farafardeeya. Ho, please let's share, sharena samey, because I have to share also, because waxaan rabaa inaan wax idiin sheego. Intuu keninoo fura. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, please guruubada dhan ku share garay. Hablaha bam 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 bam. Inta dadku soo shamuumahayo ayaan wax yar idiin sheegahayaa. Can you see my lahjadayda? Wallaahi Naciimo waa tagtay, waa tagtay baan kuuri, waa tagtay, waa tallaabsatay. You know why? Because lahjadayda waan naa cilaankayga kasoo warrama dee walaalayaal, Ilaah baan ku dhaariyaa, cilaankayga kasoo warrama. Cilaanka waxaa ii marisay inan joogta wadanka Norway, siiba caasimada Oslo. Waxaa la yiraahdaa, raalika ahaado, waxaa la yiraahdaa Shariifa. Ilaahay khayra siiye, janno Firdows Allaha geeye. Intuu khayra, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Hawl baan caawa idiin wadaa. Jeesha idii laysku caateyn jiray baa lay weydiiyay: "Naciima, jeesha xaggaan ka helaynaa?" I wanna tell you hadda, guys. Inuu kadina furmaayo handada culus laga baxayo tiga uu imanayaaye. Na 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 karaalahaada hargebka adduunka hargab ma ahan. Bes waa share gareeye, waan share gareeye. Inta share gareynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, haddan soo jeestay. I was away. Horta waxay su-aalo ah waxaad iigu soo dirtaa Instagramkayga, Facebookkayga, Snapchatkayga. Siiba Instagramkayga, Snapchatkayga waan u jawaabaa dadka, because I have a lot of like, markiiba ku jawaabayaa. Horta uma jeedo commentigiina. I don't know what's going on with this internet. Waxaan rabaa inaan idin sheego laba wax caawa la isoo weydiiyey. Number one, waxaan rabaa inaan idin sharaxo jeeshaydan. Habla ayaa soo weydiiyey, waxay dhahan: "Walaal Naciima, waxaan u baahannahay jeesha baan aragnay website-kayga ku jirto, laakiin sidee loo isticmaala?" And I was like, "Okay, let's explain." Commentiga xaggana ka akrinaya, xaggan ma soo baxayo commentiga, iska dhaafee. Wallaahi warbaa jire. Wacalaykum asalaam Kaltuun, walaala waan ku salaamay. Kaltuun Ibraahim Layli Boskey, walaasha qaali. Marka commentiga halkan aan ka akrinaya, because commentiga xaggan kama soo baxaayo. I have no fucking haddaan ka yara baxaan kusoo yara noqday. I really don't know why ayuu saa u yeelayaa. Waan ku salaamay macaanta, waan kaa qaaday qurux badanee. Xagganaa baan commentiga ka akhrisanahayaa. Hey sheeko Safiya, wacalaykum asalaam walaala, soo dhawo qaala quruxeey. Marka waxaa lay weydiiyey jeeshan, Naciima, maxay tahay, maxay tartaa, maxay samaysaa? Horta waxaa leedahay slimming gel. Slimming gelshan, Naciima waa caddaatay, maxaa marsatay? Ilaahay wax alla waxaan marsaday male, serumtaydaan marsaday. Wallaahi inaanan iscadayn walaalo, dee hay dhihin, yaanan iska yaabin. Naamadowgeyga miyaadan u jeedin? Bismillaahi, waa ku sidee in yaroo cada jabiyaan baf baf isku soo siiyey. Xaggana ka aqrinayaa. Waxaan rabaa inaan jeesheeda idiin macneeyo. Jeeshan waxaa la dhahaa slimming contour gel. Maxay tartaa? Waxa ay tartaa, Gabdhaha, ma aragtay, hilibku isgungunto ama faatku isgungunto halkan ama bawdyaha ama caloosha ama meelahaas oo dhan uu isgungunto ayaan, maxay tahay, ayaa marsada. Waxa laga sameeyey geed ku yaala runtii badda hoosteeda. Badda hoosteeda ayuu ku yaalaa geedku. Waa geed yar oo like, maxaa la yidhaahdaa, milix leh maadaama uu badda ku yaalo. Geedkaas wuxuu sameeyaa, walaalo, bal commentigana waan akrinaya, suga. Geedkaas wuxuu sameeyaa, sometimes jirka waxaa inaga saaran biyaha ku jira korkiisa runtii. So wuxuu sameeyaa biyahaas iyo waxaasuu soo nuugayaa. Haddaba goorma ayaad marsan kartaa jeeshan? Aniga waan soo saaray. Waxa aad marsan kartaa habeenkii markaad seexanayso, subaxii markaad soo toosto, markaad meel aadayso. Laakiin marka aad rabto inaad soo guclayso oo soo orodo ama guriga huufarayso, aad activity samaynayso, ayaad iyadana marsan kartaa. Walaalayaalow, internetkayga waxbaa kasii, raalahaada, raalahaada. Qofka xataa commentigiisa ma aqrin kari wallahi. Marka waxaad samaynaysaa, waxaa marsanaysaa habeenkii, subaxii, galabtii, mar walba, nin iyo gabadhba. Wiilalbaa Naciima waad nuuraysaa, Sireana ii sheeg, Sireen ii sheeg. Dee walaal, soniin kuu sheegaya. What are you doing? What are you doing? Hadda commentiga ii hagaagay. Markii hore dhan walaal uu iga xumaa. Qalbi qalbiga deeqda, qalbiga qalbiga. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Midda kale, stick to the word. Waxaan rabaa inaan waxaan ka hadlayo horta dhameeyo. Marka maasha Allah, waxaa la sameeyaa markii aad guriga hufuranaysaa, marsanaysaa, markastaad marsanaysaa. Xaggee la marinaya? Waxaa la marinayaa caloosha iyo bawdyaha iyo gacmaha iyo cududada. Meel kastoo barowri kaa buuran tahayba waa marsanaysaa. Ya inan baa waxay samaysay runtii, say u eeg tahay jeesh waaye sheekadu. Yaa gacanteedan baa idinku tusahaya, cilaankaygana maasha Allah ii dhaha. Inan baa ii marisa la dhaho Shariifa, Ilaahay gacantaha u daaya, aamiin soo qoraya. Jeesha saas bay u eeg tahay, waa ujeediin. Saas baad ugu masaajeynaysaa jirkaaga, caloosha meesha laga hayo. Waxaa ku jira menthol, mentholku kululeynaya ku jira. Mentholka maa taqaanin? Mentholka ku kululeynaya. Alla walaal, aamiin hoodo, thank you. Mentholka ku kululeynaya ku jiro waa kaas. Saas baad u marsanaysaa caloosha. Markaad saa u mariso, maasha Allah, ayaad ku daynaysaa ama waxaad ku xidhanaysaa waxyaabaa la marsado. Aniga for example oo kale, dee waa ogtihiine, corset baan xidhaa, baasha corsetka caloosha lagu xidho iyo jag baa isku siiya. Markaasaan dhididaa, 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 shax. Hadhow markaan iska furo, beenidii ma sheegay, intaa in leeg baa iga go'da, xoogaa yar baa iga go'adee. Walaal, waa ku sidee? Wiilal baa baroobeeyey, gabdhaa baroobeeyey, laakiin hal gabadha oo degan waddanka Norway ayaa najiito amazing iisoo sheegtay oo ila share garaysay. Waxay samaysay body oilkayga masaajada laysku masaajiyo, lavenderku ku jiro, ayay ku shubatay. Markii hore jirka saa ugu shubatay, dabadeedna waxay marisay body gelkayga. Let me show you waxaa dhacay. Miracle baa dhacay wallahi, idinkuma ogidine. Saas bay samaysay. Baashii waxay u noqotay glycerin kulul, kulul, kulul. Waa maasha Allah. Naciima walaal qaali, sidii aad arooskii uga soo noqotay. Alla walaal, thank you, maasha Allah, inaad ii tiri aad baa ugu faraxsana. Maasha Allah, beautiful Naciima. Gelkan Hargeysa ma keenta? Ha, Hargeysa waa keena walaal, waa ku sidee? Arag, Ilaah meedi ku dhaariye. Waayo, ma been baan sheegaya? Habluhu markay rabaan inay sacaateeyaan oo caloosha xidhaan oo corsetka ama baasha caloosha, ama wiilashu xataa ay baasha caloosha xidhaan, caloosha geejistaan, waxaynu u baahanaa wax yaroo guba. Anigu inta badan Vicks baan marsan jiray, Vicks. Hadda tan waxaa ku jirta menthol baa ku jira. Mentholka wuxuu sameeyaa circulationka jirka, dhiigga xawaaraha ayuu badiyaa, sidii qofka kafee cabay oo kale. Arka, gabadhaas waxaa iisoo sheegtay, waxay tiri: "Naciima, saasanu marsadaabay tiri." Arooskii aad joogtay ka waran? Qof culus amazing buu ahaa arooskii, lagama sheekeyn karo walaalo. Waa taasaa jeeshi, ma ujeedaan? Ma ujeedaan hee? So waxaad u isticmaali kartaa body oilkayga. Lavender baa ku jirto, la shaqaynayso geedka kan ku jiro. Labadaas way isla shaqaynayaan, inkastay hadda tani dhammaatay body oilkii. Wallaahi ma idin xayeysinay, laakiin body oilka warbaa idinka hayaa. Body oilkayga waxaa ku qoran magaciisa, dhow website ku jiraa, body oil lavender baa ku qoran.
Gabdhihii muruqyadu xanuunayaan liitay, rheumatism baa ihaayo. Naa, rheumatism kuma hayee. Orodo intaad gasho website-kayga, body oil oo lagugu masaajiyo, odaygu saa kuugu duugo, soo iibso. Aga ammaan ma kaaga horeyso. Fariid alla garabkii baan iska dila. Waa u baahanaa qof garabka saa iga dhahaa, iga dharbaaxo, dhaho "Fariid." Marka anigu waana is dharbaaxo. Weliga adigu maystiri yaa. Sababtaan u leeyahay fariid waxay tahay waxaan anigu samaystay oo anigu soo tijaabiyey. Walla inaanan been idiin sheegina, noloshayda ma iibsan, ma samayn waxaan anigu isku soo tijaabin. Midda kale, serumtaydii hablihii waxay leeyihiin, "Waa maxay serumtan cajiibkahay?" Hablo Dhanishka ila degan ayaa shan jeer dalbaday. Been haletay baad xumada shanta Soomaal ugu jaahilsan, ugu beenta badan. Haa, beenaaley reer koonfur. Haa, asalkoodu halagamsay. Walaal, waxaad ku hadashay maba arkin. Subxaan Allah, waa reer koonfur iyo reer waqooyi iyo kan. I really don't care. Badda kula dhac, gebigoodoo badda kula dhac. I don't care baan ku dhahay. I'm not here for reer koonfur oo reer waqooyi. Inaadeen Berbera lafteedan u baahanahay lipstickta. Berbera maa u baahan tahay, walaalo? Ya, midda kale, insha Allah, reer Maalmo waan idiin soo socdaa, waan idiin imanayaa tomorrow. Dhegeysta, dhegeysta, dhegihiina fura. Serumtii haaraa way dhammaatay, 10 xabaa ka haray, 10 xabo. Wale waan ku baloogi, waan ku baloogi ninkaagaa ka hadlayo. Tomorrow waxaan imaanayaa Maalmo. Af 10 xabo oo seruma ayaan soo qaadayaa. 10kaas bes lee ka haray, wax kale kama harin. So I'm gonna take with it. Xaajiga dhirbaax dheh. Maya xabiibti, xaajigu ma idhaha, ma dhirbaaxaye. Halkaasuu ka odhanayaa "Fariid", laakiin waxaan u baahanahay qof idhaha "Way to go, you are amazing." But sometimes anaa gacmahayga haysta, anba maase dhirbaaxo. London maanad inimaanayn. Alla walaalo, London waan imaaday. Bisinka, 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 10 jeeraan imaaday reer London. Waanay ku mahadsan yihiin sida iisoo dhaweeyeen. London waan imaaday, waanay ku mahadsan yihiin 100%. Waan u mahad. Dee walaal, ha ila yaabina, farahan ka hadlayaayo, cidiyaha soo samaysta oo cilaan baa ii marsanoo waan ku qasbanahay walaal inaan ka hadlo faraha. Faraha kama hadli jirin. I have to talk with this. Hadda halkaa waxaa soo gashay dollar Falastiin. Inantaa igu taalo waa inantay productka ii iibisa ee degan wadanka Maraykanka, Minneapolis. Dee walaalo, lacag baanu iskaga bixinay, waa kuside, waa inaan talk, we have to talk little bit. Naima waa Aamina Awdal ee soo sheeg anaku odhanaya Fariid. Thank you, Amina. Thank you so much, walaalo. Thank you, thank you, thank you. Waa mahadsantii dhammaantiin. Yeah, Kaltuun, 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 are you coming to Denmark? Kaltuun waa inan business ley ah, waa inan maasha Allah businesska haysata. Waxa weeye lady bosskay, inanta kabaa iibisa, productka iibisa, serumta iibisa, everything way iibisaa. So let's support each other, guys, let's support each other. Maasha Allah, bye Naciima, your amazing lipstick ada Berberana waan ka helay. I absolutely love this lipstick to the Berbera. Waxay igu egtahay cidiyahayga, cidiyaan oo ka yar hadlooyaa. So waxaan idin sheegayaa inta aan kusii darayaa, anoo ka faa'iidaysanayaa intaad ila joogtiin, dadka kalena ha dhowto ay sii dhagaysan doonaan. I really love you for the sake of Allah. I love you back, walaalo. Waxaan sameynayaa, hadduu Ilaah awoodda lihi ka dhigo, meel ku qorta, meel ku qorta, meel ku qorta taariikhdan. Wallaahi bilaahi, meel ku qorta, wallaahi bilaahi. Naima walaalo, waxaan rabaa inaan kula soo xidhiidho, marka halkee kala soo xidhiidhaa? Dee walaal, aniga itaabo. Aniga markaad itaabato waxaa ku qoran Instagram, Facebook, Snapchat. Weliba Instagramka iigu soo dir wax. Qofkii aan Instagramkayga haysanow, Instagramkayga ku roor, because Instagramkayga hadda waxaan hayaa raalli ahaado, waa bataacay.
Instagramkayga hadda waxaan soo dhigaa waxyaabo amazing, dhiirigelin baan soo dhigaa, waxyaabo amazing aan soo dhigaa. Okay, so waxaan rabaa inaan idiin sheego, walaalo, hamburger miyaanad keenayn serum iyo alaabta kale? Hamburg, hamburger, naasawniga hamburger u akhristay hogayobay. Hamburg, Hamburg maa la dhahaa? Hamburg afkii oo waxay iga jireen baaba awal sii murgay. Na maxaa tiri? Hoogaygaan ahayn hamburgera. Hamburg waan keenaya walaalo, casuumad baan ku tagaa, laakiin dee casuumad noo soo fidiya. Aniga hablahan hadda aan u tagayo Sweden, maalmo hablahan uga tagayo waa markii saddexaad aan maalmo tago. Maasha Allah, baarak Allah. Serumtii ugu dambeysana iyagaa nasiib u yeeshay, laakiin serumta way noo imaanaysaa. Dhegeysta, dhegeysta. Horta bal aan wax iska leexiyo. Waxaan leexinayaa, iga raalaada, waxaan leexiyey textigii because qof maskaxdayda way yartaa, waa lay qalin daaraa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Naciimo ahaan, anigu waxaan ahay qof businesska hadda ku cusub. One year ayuu businesskaygu jiraa. December one year ayuu jiraa, hal sano ayuu businesskaygu jiraa. Waxaad ii qaadeen kor, dhulkaa iga qaadeen, halkaasaa i geyseen. Waxaan rabaa inaan ka duwanaado, waanaan ka duwanahay runtii. Been idinma sheegaya, Soomaalida kale businesskooda dhan waan ka duwanahay. Waxyaabaha aan rabo inaan kaga sii duwanaado oo aan kaga sii socdo waxa waaye, maxaa la yidhaahdaa, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan rabaa inaan xaflad idiin dhigo fanskayga. Fans ma dhahayo, ceeb, ceeb, ceeb caleeg, raalli ahaada, raalli ahaada, garkiiyo gomada idin haystaayo. Ma idin dhahayo fans, waxaad ii tihiin supporters baa tihiin, supporters, dad i support gareeya ayaa tihiin. So supportigayga waxaan rabaa in aan idiin sameeyo xaflad sanad guure ah oo aan productkayga ugu talagalay. Xafladaasi waxay dhici doontaa, qof walowba ku qora date-ka, 29-ka bisha labaad 2020-ka, insha Allah, biidni illah. Waxaan soo casuumi 10 ilaa 8 fanaan ayaa soo casuumaya. Maya, 10 ilaa iyo lix fanaan baan soo casuumayaa. 10-ka ilaa iyo lixda fanaan yaa dooranaya? Idinkaa dooranaya. Fanaaniinta Instagramka ayaan soo qorayaa, Instagramkan soo gelinayaa tartankaas. Fanaanka idinku aad soo qoratiin ee aad tirahdiin kaasaan rabnaa, kaasaan rabnaa, kaasaan rabnaa ayaan u baahanahay. Marka hadduu Ilaahay ka dhigo, xaflad laysku arkay oo laysku maqlay ayaan ka dhigayaa. Xafladdu ma bilaash baa mise bilaash maaha? Idinkaa laydinka rabaa taladiina. Haddaan idhahdo xafladdu waa bilaash, dadaan weliga i taageerin oo i aqoonin oo rabin inay i bartaan baa imanaya. So we have to do something little bit special. Specialka waxaan ka dhigayaa, for example oo kale, waxaan rabaa in aan soo casuumo dadka, in aan sameeyo VIP group ama golden circle inaan sameeyo oo tigidhada, ma aragtay, VIP-ga fanaaniinta agteeda ay fadhinayaan, fanaaniintay sawirra la gelayaan. Amazing day, you can't imagine. Waxaana inoo joogaa dad ilaalinaya dadka. Ma ahan wax isdhacyaaco lasaa laysu jiidanaya. No, that's why I have 3 months, 3 bilood. Khyaari hadhow baa idiin jawaabayaa. Aniga waan iska riixay, waan iska riixay waxa dhanbe, maxaa la dhahaa, waxaan iska riixay textiga, so ma idiin jeedo textigiina because waa iqalandaaraysiin. So dadka kale ee soo gelayana waxaan ka dhigayaa 100 karoone, 150 karoone. 150 lacag ma ahan. Boqolku waxa weeyaan $16. So $20 bay noqonaysaa dadka kalena, I think, wax saas oo kalea. So haddaa rabtid xafladaas, waa haddaa rabtiin waan dhigayaa. Taas kusoo talagala, insha Allah, kusoo talagala, kusoo talagala baan. I have 3 months to plan. I want to two DJ baan rabaa, two DJ, laba DJ ah oo laga yaabo dhagaha idin dilaaciya ayaan rabaa. Waxaan kaloo soo casuumayaa 6 ilaa 10 fanaaniin. Fanaaniintana idinkaa soo dooranay. Already Snapchatka waa layga soo doortay, dad badan baa laysoo weydiiyey. Waxaa laysoo weydiiyey Nasteexo Indho, Faysal Xawaase, Tubaax Darajo, Cabdi Curiye. Cabdi Curiye hadda waa very hot, hotku ku jiraa. Waxaa ka mid ah heesihiisa, ma xasuutiin? Miyuu nool yahay jacaylku?
Daran dararan dararan. Ma xasatiin heesaha? Ma xasatiin? Cabdi Curiyana waa ninka ila sameeyey heesaha, maxaa tahay, productkayga ila sameeyey ee magaalooyinka iisoo dooray. Waa nin abwaana, waa nin heesaha, waa nin fanaana, waa nin qoraaca. Dee lagama sheekeyn karo. Yaa